Hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Boqor Salmaan ayaa in ka badan 3000 oo qoys oo ka mid a dadka ku nool kaabanka barakacayaasha magaalada Burco u qaybisay raashin dhammaystiran. Agaasimaha waaxda barakacayaasha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Maxamuud Yuusuf, isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi Karanle iyo u qaabilsanaha xukuumadda Somaliland mashaariicda hay'adda Boqor Salmaan ka fuliso Somaliland Siciid Cabdi Gaboobe ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka ay hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranku u qaybisay dadka ku nool kamanka barakacayaasha magaalada Burco.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu 3000 oo qoys oo barakacayaal ah oo magaalada Burco ah raashin u qaybino. Raashinka waxaa iska kaashaday hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay'adda King Salman Foundation oo mas'uuliyiinteeduna ay nala joogto, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Raashinkaasi hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo hay'adda King Salman Foundation waxay ugu tala galeen in dadka barakacayaasha ee magaalada Burco kuwa nugul ay ka faa'iidaystaan. Hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku waxay samaysay si aan madax taabasho ah, aan iyadoo hubinaysa in ay dadka nugul gacmahooda gaadhaan mucaawimada ay ugu tala gashay raashinka dhammaystirani, inay shaqaalaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku kaamamka barakacayaasha si madax taabasho ah qoys kastoo ka faa'iidaysta ah ay madaxa u soo taabtaan, kaadhna siiyaan.
Waxaynu joognaa mid ka mid a IDP-da gobolka Togdheer oo aynu ka wadna distribution ama qaybinta cuntada. Ilaahay baa mahad leh, si wanaagsan bay shaqadu socotaa. Dadkan barakacyaasha ka faa'iidaysanaya raashinka waa dad aanu soo xulnay, aanu checking ku soo samaynay, liiskoodana aanu soo hubinay. Si wanaagsan baana shaqadu noogu socotaa.
Waxaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco agagaarkeeda, saddex kaam loo qaybiyey gurmad gaara oo ku socda saddex kaam oo tirada guudna oo 3196. Gurmadkaasoo lagu talagalay dadka barakacyaasha ah ee qaarna magaalada laga raray, qaarna dee kasoo barakacay abaarihiis daba joogga ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, goobjoog waxaanu hayn in dadkii loo wada qaybiyey deeqdii lagu talagalay. Hawshana si fiican bay u socotay.
Dadka barakacayaasha ee raashinkani loo qaybiyey ayaa hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Somaliland uga mahadnaqay deeqdan raashinka ay soo gaadhsiisay, taasoo ay tilmaameen inay wax weyn ka tarayso noloshooda.
Raashin wanaagsan buuna siiyo, nooc walba leh, oo bariis leh, oo sankor leh, oo daqiiq leh, oo timir leh, oo saliid leh, oo biinis leh, oo baasto leh. Guddoomiyahana waa u mahadnaqaynaa, Cabdikariin waa u mahadnaqaynaa iyo Boqor Salmaan.
Annaga ayoo jiifna ayaa maxay haytay nala kala soocay oo maxay haytay dadkii masaakiintaha ayaa la siiyey. Dee markaas sidaasaan ugu mahad celinaynaa dadkii noogu keenay raashinka ayaan u mahad celinaynaa.
Ilaahay madaxoodii ha ka shubo. Ilaahay ha u barakeeyo dadka iyo duunyada iyo xoogga iyo dalka, cadowgana Allah ka saaro.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.